Anigoo agtayda kama ahayn saaxiibtay, waxay ka ahayd walaashay. Xaqiiq waxa ahaa inaan ka jeclaa kuwii aniga ila dhashay. Sidaan anigu u ahaa iyada iima ahayn, imana jeclayn. Runtii waa qiso xanuun badan. Inta badan waxaan qisooyinka u soo qaataa weli kuwooda ugu xanuunka badan iyo kuwooda ugu farxadda badan, in aan kuwaana qaadanno aynoo noqoto cashir. Kuwa qalbigooda uu ku jiro dadka inay xumeeyaan ayaan rabaa inay arkaan xanuunka ay leedahay markii qof bini'aadan ah la xumeeyo. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, runtii Allah ka sugow soo gaarsiiyey heerkan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaa idinka rajeynayaa in aad muuqaalka like garayn doontaan dhammaantiina.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.
Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Anagoo yar ayaana laga kaxeeyey magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey dalka Kenya. Aabbahay waa qurbo joog, hooyaday iyo walaalahay ayaa Kenya soo degeen si aabbane mar walba uu halkan noogu imaado. Kenya markaan imaanaynay, anigu da ahaan waxaan jiray 7 sano. Qoyskayga qaarna way iga weynaayeen, qaarna way iga yaraayeen. Kenya waxaa noogu bilaabatay nolol cusub. Waxaan bilaabay dugsiga qur-aanka. Runtii maalmo markaan dhiganayo dugsiga qur-aanka ayaa waxaan isbaranay gabar. Gabadhaasi oo runtii noqotay gabar anaad isugu dhowaano. Mar walba waxaan ahayn ardayda kale ee dugsiga nala dhiganaysay gabdha isaga dhow. 3 sano ayaan dhiganayay dugsigii. Ugu dambeyn gabadhii saaxiibtay waxaa la geeyey iskool. Aniguna hooyaday waxaa mar walba ka codsan jiray in gabadha saaxiibtay iskoolka ay dhigato, aniguna lii geeyo. Hooyo way iga ogolaatay. Halkaas ayaa anigii saaxiibtay isu iskool ku noqonnay. Wuxuu waqtiga socdo oo ay nolosha socoto oo aan ahayn laba gabar asxaab ah, sir walba isku sheegato, aadna isugu kalsoon. Heer waxay saaxiibtinimadeena gaartay in qof haddii wax soo gadanayo kan kalena uu usoo iibiyo. Waxay sannadaha isguraan. Ugu dambeyntii dugsiga sare ayaan wada dhammaynay si wada jir ah. Waxaan noqonnay laba gabar oo qangaar ah, laakiin saaxiibtinimadayni weynaatay, isku beddeshay dad walaalo ah. Waxay nolosha iyo waqtiga uu socdo hal jaamacad ayaan anigu saaxiibtay haddana isla bilownay. Markaan 3 bilood jaamacadda dhiganayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaan buwaag waxaan ka doontay meel inaan kasoo iibsado. Meeshii aan tagay ayaa waxaan isku baranay wiil isagana buwaag soo doontay. Halka aan cabaar yar ku sheekeysannay, waxaan kala qorannay lambaradii labadeenii. Runtii aniga noloshayda wax xiriira maana suubin. Xaafadeydaan iska imid. Gabadha saaxiibtay waxba kale maana qarsan jirin. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay saaxiib, maanta waxaan soo bartay wiil aan lambarada kala qorannay. Markaasay igu tiri saaxiib, ma ku soo wacay? Mayaan ku dhahay, weli ima soo wicin. Markaasay igu tiri saaxiib, ilaa uu isaga ku soo waco adiga ha wicin. Si walba aad uga heshay, si walba u qurux badnaa, waxaa isku daydaa qofka ugu horeeya ee lasoo waco inaa adiga noqoto. Ragga haddii aa hor wacdo buur ayay issaarayaan. Igu ogow waan ku dhahay saaxiib. Markaas saaxiibtay wiil ayay wada socdeen oo xiriira lahayd. Dhanka shukaansiga waa iga fiicnayd, taladeedna waan qaatay. Habeenkii ayuu isoo wacay. Salaan kadib ani isaga isma aana wareysanin. Markaan lambarada kale qoranaynay, magacyadeena keliya iyo lambarada ayaan issiinay, xog kale ma kala qaadanin. Habeenkii ayaan iswareysanay. Runtii wuxuu igu dhahay waxaa tahay gabar aada u qurux badan. Aniguna markaan lambarka kaa qoranayay, sababta ugu weynaan kaaga qorto waxay ahayd gabar aada u qurux badan oo isoo jiidatay inaad tahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan ku weydiiyo xaas la qaba inaad tahay iyo inaan ku weydiiyo inaad xiriir leedahay. Waxaan ku dhahay runtii maya, anigu la ima qabo oo gabar ardayadoo jaamacad dhigato oo weli hadda bilowdo 3 bilood dhiganaysaan ahay, wax xiriirana ma lihi. Kadib wuxuu igu dhahay ka waran haddii aan aniga adiga xiriir yeelanno? Waxaan diyaar u ahay gabar adigoo kale u qurux badan inaan xiriir la suubiyo. Hadduu Ilaahay calafkan iskee darane, diyaar waxaan u ahay ilmahayga hooyadooda inaan ka dhigto. Waxaan ku dhahay runtii aniga noloshayda hore xiriir umaana suubinin. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan iyo caqabad in ma aragtay aad igala kulanto, ii dulqaado inta aan ka baranayo jacaylka iyo xiriirka wuxuu yahay. Wuxuu igu dhahay qofkaba haddii aad jeclaato waa inaa u sabartaa una dulqaadataa. Kolley jacaylka isagaaba macalin ah. Haddii aad qofka jeclaato.
Inta kale iyadaa dhammaystirmi doonto. Waayahay ayaan ku dhahay. Halkaas ayaa xiriirkeenii jacayl inooga bilowday. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u degan, aadna u qurux badan, hadalkiisana uusan badnayn, laakiin mar walba uu hadlaayo wuxuu ku hadlaayay hadal aad u xigmad badan, aniguna qalbigayga u soo jiidanayay. Runtii aniga iyo wiilka markaan 6 bilood wada soconnay aad baan uga helay wiilka. Runtii qalbigaygana wax badan ayuu ku yeeshay. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan go'aansaday inaan familkayga baro, waayo hooyaday inta badan waxay ahayd hooyo aan sirteyda u sheego, aadnaan isugu dhownahay. Hooyo ayaa waxaan ku yidhi, hooyo, wiil ayaan isbarannay oo in muddo ah aan wada soconnay, aadna waan isku fahanay. Waxaan jeclaystay inaan hooyo ku baro oo gurigii aan keeno, siday kula tahay? Hooyaday waxay ku tiri, hooyo macaan, waa arrin wanaagsan, waadna keeni kartaa, waanana bari kartaa. Waxaan ku dhahay noloshaydii, waxaan rabaa inaan xaafadda imaato oo familkii aan ku baro, si labadeena keliya aan maaragtay isku naqaanin ee ehelkiina aan isbarno, si beritoo leh aana caqabad iyo dhibaato aynan maaragtay familka noogu imaanin. Wuxuu igu dhahay waa arrin wanaagsan. Dhowr mar ayaan rabay inaan ku dhaho reerka ibar, laakiin waxaan is iri war ha degdegin ee iska sug, waqtigooda ayay imaan doonaan. Laakiin ugu dambayn adiga ayaa maskaxdaada Ilaahay soo geliyey, diyaarna waa u ahay xilli alle xilliga ay dhahdo reerka aan ku bara, diyaaraan u ahay, imow oo keliya afkaaga ha ka soo baxo. Maalintaa waxay ahayd Axad. Waxaan ku dhahay maalinta Jimcaha ayaa xaafadda ku geyn doonaa weli bacdul casirkii. Waayahay ayuu igu dhahay. Ugu dambeyn markii waqtigii la gaaray, tilmaam kadib xaafadda ayuu yimid. Hooyo iyo walaalahay ayaan baray. Runtii wiilka cid walba oo aragto ayaa runtii arkaysay inuu yahay wiil degan aadna u wanaagsan. Inta badan waxaa jira dad Ilaahay siduu u abuuray aad ka dareemaysid inuu qof degan yahay. Habeenkii marka uu baxay ayaa hooyo waxay igu tiri, runtii hooyo waa wiil wanaagsan. Inta badan dhallinyarada hadda jirto xigmad iyo hadallo wanaagsan kuma hadlaan. Waa wiil akhlaaq iyo diin leh. Hooyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaan maanta u arkay iyo si ka wanaagsan inuu noqdo. Hadduu khayr kugu jiro hooyo, insha Allah waan kugu duceeyey anigana inaad ku guulaysato, Ilaahayna labadiina calaf niskii daro. Aad baan ugu farxay, waayo anigu waan ka helay wiilka. Hooyadeena waxaan dareemay wiilka u aragtay inuu wiil wanaagsan yahay. Habeenkii markuu xaafadda tagay ayuu soo wacay. Wuxuu igu yidhi, noloshayda runtii maanta markaan kuu imaanayay aad baan u baqaayay, laakiin markaan ka soo tagaya xaafaddaada inaan iska jooga ayaan rabay, waqtigu keliya ayaa i diiday. Markaasaan ku dhahay maxaa dhacay? Runtii wuxuu yidhi hooyo aad u wanaagsan ayaa ku dhashay oo reer magaala. Runtii waxaan ku dhahay hooyo, markaa baxday ayaan weydiiyey, hooyo wiilkan siduu kula yahay? Hooyo waxay tidhi runtii waa wiil wanaagsan, akhlaaq iyo diinna ka muuqato. Labadeenaba aad baan ugu farxnay in hooyo marka koowaad ay wiilka aragto ay maaragtay aad u jeclaato. Wixii xilligaa ka dambeeyey runtii wiilka wuxuu ahaa wiil xaafadeeni imaado, dhammaan familkana aaday u jeclaadeen walaalahay iyo hooyaba intaba. Wuxuu waqtiga socdaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha saaxiibtay waxay ku tiri, saaxiib, reerka waad bartay wiilka, laakiin aniga ima baraysid, waad i fogeynaysaa miya? Waxaan ku dhahay maya, wallaahi waqtigaa wax ka dhiman yahay mee, mar walba waan jeclahay inaan ku baro, waayo mar walba aniga isaga aan sheekaysanayno waan ugu sheekeeyaa oo maanta isagoona ku arag ayuu maaragtay wax badan kaa yaqaanaa. Waxaan ku dhahay saaxiib, waan ku bari doonaa maalin, waa balan. Waxay maalmaha isguraanba oo runtii jacaylkeena muddo sannadaa uu xirmay ayaa maalin maalmaha ka mid ah labadeena waxaan ku ballansanayn meel. Markaasaan ku dhahay noloshaydii in badan waan kaaga sheekeeye, gabadhii yaraanteydii anoo 7 sano jiro aan isbarannay oo saaxiibtinimadeena isku beddeshay walaaltinimo. Mar walba waxay igu dhahdaa ima baraysid miya? Ka waran haddii maanta aan soo wado si labadiina aad isku barataan? Wuxuu igu dhahay noloshaydii adigu cid walba aa wadato, anigu madaxa uu ii saaran yahay, soo wado. Ugu dambeyn saaxiibtii ayaan wacay, sida caadada noo ahayd meel walba aan aadayno aan isku raacayno. Xaqiiq waxay ahayd sida laba mataanoo kale inaan isku dhar xiran jirnay. Waan wada labisannay, waan baxnay, meeshaan ugu tagnay. Waxaan isbarayaa maantay laba qof oo aad agteeda qiimo ugu leh. Meeshaan kusoo wada sheekeysannay, waxaa meesha kusoo wada kaftannaba waan soo wada raacnay. Gabadha saaxiibtay xaafadooda ayaan geenay, labadeena waa issoo raacnay. Wixii sheeke noo dhinnaa ayaa sheekeysannay. Ugu dambeyn xaafaddii ayuuna geeyay. Runtii jacaylkeena marba markay ka dambeyso wuu sii zaa'idaya, waayo labada qof hadduu dhab ka yahay jacaylka, qofna qofka kale qalbigiisa uu ilaalinayo, runtii jacaylkaa marba marka ka dambeeyo wuu sii saa'idayaa. Wuxuu waayaha iyo waqtiga isguraan. Anigu jaamacadda sanad oo keliya ayaa iga dhinnayd, isaga wuu iga horeeyey jaamacadda. Anigu markii sanad iga dhinnayd, isagana wuu dhameeyey jaamacadda. Markuu jaamacadda dhameeyey kadib shaqadiisii fuul ayuu ka dhigtay, waayo awel markuu jaamacadda dhiganayay gelinka dambe ayuu shaqaynayay, laakiin hadduu jaamacadda dhameeyey si toos ah ayuu bilaabay inuu u shaqeeyo. Runtii wuxuu ahaa wiil dadaal badan, wuxuu waqtiga isguro. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay noloshaydii, aniga adiga 3 sano oo qurux badan, jacayl, farxadda ayaan soo qaadanay. Runtii anigoo jaamacadda dhiganayo ayaan shaqaynayay. Hadda sanadkaanne waxaan rabaa inaan si wanaagsan u shaqeeyo noloshaydii. Anigu waxaan rabaa farxaddan iyo jacaylkan quruxda badan ee bannaanka naga yaalo inaan gudaha soo gashanno, ee labadeena mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ka fikirno. Maantay runtii noloshaada waan ku filanahay, waayo horena waan u shaqaynayay, haddana shaqo wanaagsan waan haystaa. Waxaan rabaa noloshayda inaan ku guursado oo mustaqbal iyo nolol aan suubsanno. Siday kula tahay? Waxaan ku dhahay noloshaydii wax ka wanaagsan ma jiro wiilka aad jeceshahay in maaragtay mustaqbal iyo nolol aad la wadaagto. Laakiin noloshaydii anigu sidaa og tahay jaamacaddayda sanad ayaa iga dhiman. Waxaan jeclaan lahaa in sanadkaa jaamacadda ka dhiman aad ii dulqaadato. Jaamacadda markaan dhammeeyane diyaaran ku ahay noloshayda. Aniga ayaa kuu baahan naftayda, adiga maahay cid kale ma rabto. Wuxuu igu dhahay mar walba waxaa ii muhiimsan waxaa adigu farxad ku dareemaysid. Haddaa adigu jeceshahay ilaa jaamacadda a ka dhammayso, anigu diyaaraan u ahay inta noloshayda ka dhiman inaan ku sugo. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii labada qof markay si dhabaa isku jecel yihiin, waa laba qof oo wax isfahansiiya mar walba, waa laba qof mar walba isku tanaasula. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u sabar badan. Anigoo runtii bilowgii hore jacaylku wax badan kama aqoonin, isaga ayaa i baray. Laakiin ugu dambayntii runtii wuxuu noqday wiil aan hadalkiisa aan ka maarmin. Runtii maalma haddii aan is arki weyno waan xanuunsan jiray si aan u arko keliya. Waayaha ayaan ku dhahay noloshaydii. Wuxuu wakhtiga socdo, sanadkii ayaa soo gabagaboobay. Sida balankeena ahayd inaan nolosha iyo farxadda wada qaybsanno ayuu balankeena ahaa oo aan isguursanno. Markaan jaamacadda dhammeeyey, runtii isku markii wuxuu igu dhahay inta badan dumarka balanka ay galaan ma oofiyaan oo way ka baxaan. Runtii jacaylkeena 4 sano ayuu jirsaday. Balanteena waxay ahayd sanadka kaaga dhiman jaamacadda markaa dhammayso inaan hore iska guursanno. Haye, ilaa shaqo a ka helaysid miyaan ku sugayaa mase guurkayga diyaar ayaa u tahay? Noloshayda markii 6 bilood ee iga dhiman tahay jaamacadda ayaan mar waxaan ku sigtay inaan ku dhaho noloshayda 6dan bilood ee ugu dambayso waxaan rabaa aniga adoo isqabno oo nololii farxad wadaagnay inaan jaamacaddayda sii dhigto. Haddana go'aankayga ayaan ku adkaystay, naftaydana waa xakameeyey. Diyaaraan u ahay ballankii aan wada gallane waxba iskama bedelin. Haddaba haddii aad doonto reerka waad iga soo doonan kartaa. Wuxuu igu yidhi waa arrin wanaagsan. Muhiimaddu waxay tahay labada qof inay is ilaaliyaan, waxa ay ku faraxsan yihiinna si wadajir ah noloshooda ay u subsadaan. Wuxuu igu dhahay aabbe iyo adeeryaal ayaan rabaa inaan reerka u soo diro, bal hooyo arrinta u sheeg. Hooyo ayaan la wadaagay arrintii. Waxaan ku dhahay hooyo, wiilkaagii aniga hore waxaan ugu ballannay markaan jaamacadda dhammeeyo inaan hore iska guursanno. Ugu dambayntiina maantay ayaan isku soo qaadnay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan aabbe iyo adeeryaal reerka u soo diro ee hooyo u sheeg. Markaasay igu tiri hooyo, waa arrin wanaagsan, arrintaani aabba ayaan la wadaagayaa. Anigu aabbahay waa qurba joog oo marmar ayuu noo yimaadaa. Hooyo ayaa la wadaagtay. Aabba ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi aabe, hooyo ayaa ii sheegtay arrinta, waa arrin wanaagsan. Hadduu mid kheyr qaba kuu yahay aabbe, Ilaahay calafkaa kugu daro. Adeerayaasha ayaa loo sheegayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Wixii kheyr ku jiro Ilaahay hana waafajiyo. Aad baan u farxay, waayo jacaylkayga dhanka familkayga wax caqabad ah kalama aana kulmin. Ugu dambayntii rajadii iyo hamigii aan iska qabnay 4 sano kadib ayaa inoo rumowday. Odayaashii ayaa yimaadeen. Sida gabar loo soo doonto, loo bixiyo, loo wada fadhiisto, loo wada hadlo ayaa loo wada hadlay. Aad baan ugu wada farxnay labadeena. Waxay inoo ahayd maalintaa maalin riyada aan lahayn ee ugu weyneyd ay inoo rumoobeysay. Ugu dambayntii Si sharaf leh ayaa maaragtay familka ay ii bixiyeen. Waxaa lagu heshiiyey xilligii guurka. Waxaan bilownay qabanqaabadii iyo isku diyaarintii arooskeena. Wuxuu igu dhahay, inta badan waan ogahay dumarka inay jecel yihiin in aroos weyn loo dhigo. Adiga ayay wax walba gacantaada ku jiraan. Aroos alleh, arooska aad ku qanacsan tahay ee aad is leedahay waad u baahan tahay, diyaaraan kugula ahay iyo meel alleh meesha uu ka dhacayo. Waxaan ku dhahay noloshayda, anigu qof aan jeclahay ayaa tahay. Waxaa tahay qof mustaqbal iyo nolol dheer aan ka rabo hadduu Ilaahay niskee oggolaado. Maanta kuma dhahayo arooska ugu weyn magaalada ii dhig. Wixii macquul ah ee labadeena isku fahanno ayaan dhiganaynaa oo arooska basbadis aan ahayn oo iska dhexdhexaada, waayo dhaqaalahayna beri ayuuna anfacayaa. Waa arrin wanaagsan ayuu igu dhahay. Ugu dambayntii waxaan gurigeena diyaarinaba arooskeenii ayaa dhacay. Farxad ka weyn ma jirtaa wiilka aad 4 sano xiriir la lahayd ee aad isjecleedeen, maalin aad iskhilaafin, isku kalsooneedeen, ee ahaa qofkii ugu horeeyey ee jacayl macaankiisa ku baro in aad la aqal gasho. Runtii waxay ii ahayd farxad aad u weyn, waayo qof walba ayaa jecel gabadha ama wiilka qofka uu jecel yahay in Ilaahay calafka isugu daro, qof walba ayaa jecel. Ugu dambeyntii halkaas ayaan ku aqal galnay. Runtii waxaa toddobada iga bixinaysay gabadhii saaxiibtay ee 7 sana anagoo jirno aan saaxiib noqonnay, saaxiibtinimadeennana isku beddeshay walaaltinimo. Waxaan ahayn laba qof isku sir ah, aanan waxba kala qarsanin. Noloshii quruxda badnayd ee farxadda badnayd ee intaa aan soo dhisaynay ayaa Ilaahay inoo rumeeyey. Farxaddeenii iyo nolosheenii ayaan wadannay. Wuxuu wakhtiga socdo uu jacaylkeeni sii laba jibaarmay waxay noloshu socoto. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaan aad u xanuunsaday. Isbitaal markii la igeeyey waxaa la ii sheegay inaan uur leeyahay. Farxad ka weyn ma jirtaa marka ugu horeysay ee lagu dhaho hooyo ayaa noqonaysaa. Waxay ahayd farxad gooni ah. Runtii aad baan u faraxnay. Farxaddeenii waxay ahayd mid aan la soo koobi karin. Wuxuu dhahay isbuuc ayaan baxaynaa, waxaan aadaynaa Bambaaso, farxaddaani ayaan u baxaynaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Anigii isaga iyo gabadhii saaxiibtaheed waan iswada raacnay. Runtii waxaan ahayn dad farxadda wada qaybsada, aadna isugu kalsoon aniga gabadha saaxiibtay. Gabadha saaxiibtay sida la ii guursaday, inta gurigooda ee aaday iyo intay gurigayga joogtay waxaa badnaa inta gurigayga ee joogtay. Waxay bilaha socdaanba ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii fooshayda. Waxaan ku curtay gabar, alxamdulilaah. Waxaan ku sameeyey gabadhii saaxiibtay walaashay ahayd ayaan ku sameeyey. Farxaddeenii iyo jacaylkeenii anigoo ninkayga marba marka ka dambayso waa inoo sii badanaysay. Alxamdulilaah, uurkii labaad ayaan yeeshay, wiil ayaan dhalay. Farxaddeenii iyo nolosheenii ayaa sii socotay. Wuxuu wakhtiga socdo uurkii saddexaad anigoo leh, habeen habeenaha ka mid ah ayuu ninkayga wuxuu igu yidhi noloshayda aniga adiga runtii alxamdulilaah cunugii saddexaad ayaa calooshaada ku jiro. Alxamdulilaah, waan dadaalnay, farxad iyo jacayl intaba waan wada qaybsannay. Waxaan noqonnay qoys wax muruna aan lahayn ilaa farxad inay ku noolaadaan. Aniga adiga xiriirkeena ilaa hadda wax dooda isuguma imaanin. Waxaan rabaa noloshayda hal arrin oo aan u arkay in anaga caqabad ay nagu tahay ayaan rabaa noloshayda inaan kuu sheego. Markaasaan ku dhahay ii sheeg wax walba oo caqabad ah inaan ka fogaano waan ku qasbannahay, waayo horeba iskuma dagaalin. Maanta oo cunugii saddexaad aan sugayno maxaa dagaal iyo buuq iyo wax dhib noo keenayo aan maaragtay u fiirsanaynaa. Wuxuu igu dhahay noloshayda inta aan isqabno gabadha saaxiibta ah gurigeena ayay joogtaa oo familkan ayay ka mid tahay. Wax dhibaato ah hore kuma aanan qabin, laakiin runtii waan ogahay saaxiibtinimadiina inay ka soo bilaabatay idinka oo 7 jir ah. Aniga adigana aan isbarannay sannado ka hor, laakiin sidaasay tahay waxaan nahay laba lamaane ee nolosha ku midoobay, awlaaddan quruxda badanna Ilaahay uuna siiyey. Noloshaydii gurigayga caqabadiisa ayaan waxaan u arkay gabadha saaxiibta ah, waayo dhowr mar erayada ay ugula hadlayso anigu ma jeclaysanin. Laba qof oo mudnaan iyo xishood kale mudanne ma ahan erayada ay ugula hadlayso. Ereygaas markuu afkiisa ka soo baxayay Ayaa waxaan ku dhahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.